أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: baabu maa jaa fii tarki ljahri. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye jaa yimid fii tarkiljahri koruqaadistii lala jahridii laga tegitaankeeda, bibismillaahi araxmaani araxiimina lala jahro. Halkan sheekhu wuxuu ku dhigayaa tarjamo la yidhaahdo maa jaaa fii tarkiljahri. Tarjamada ku xigtana wuxuu dhihi doonaa baabu man ra'a aljahra bibismillaahi araxmaani araxiimi. Waa isdaba dhigayaa, waxaana keenaya arrinkaas ikhtilaafka fuqahada ka dhaxeeya oo ay isku khilaafsan yihiin laba shay. Midka koowaad waxa weeye, basmaladu ma ka mid tahay faatixada iyo suuradaha kale oo aayad ka mida miya, mase kama mid ahan? Khilaafka labaadina waxa weeye, haddii la yidhaahdo hala akhriyo basmaladii, kor ma loo qaadayaa marka faatixada kor loo qaadayo, mase loo qaadi maayo? Labadaas arrimoodba way jiraan. Masalada koowaad oo ah faatixada, qirada basmalada la akhrinayo salaada dhexdeeda, saddex qowla ku jirta. Aimada qaar waxay leeyihiin waa waajib in la akhriyo. Madhabulimaam Shaaficina waa sidaas, Imaamu Axmedna riwaayo laga wariyey ayaa sidaa tilmaamaysa, iyo aimo fara badan oo ahlu xadiid ah, waana arki doonaa adiladooda. Qolna waxay leeyihiin waaba karaaho in la akhriyo, oo Imaamu Maalik yaa sidaas qaba. Qolada saddexaadna waxay leeyihiin waa mustaxab, Imaamu Abi Xaniifa iyo riwaayo Imaam Axmed laga soo guuriyey yaa iyaduna sidaasa. Marka akhriskeedii dhinaca jahrigana iyagana saddex qowla ku jira. Waa lala jahrayaa markii faatixada lala jahro, Imaamu Shaafici iyo aimada kaloo waafaqsan yaa sidaas tilmaamay. Qolana waxay leeyihiin sida Imaamu Abi Xaniifa oo kale iyo ahlu xadiidka qaarkood, lala jahri maayo, kor loo qaadi maayo, ee waa la siraysanayaa. Qaarna waxay leeyihiin qofku wuxuu door u leeyahay inuu kor u qaado iyo inuu hoos u dhigo. Waxaa ka mid ah aimadaas imaamka weyn ee la yidhaahdo Isxaaq ibnu Rahweyhi. Khilaafkaasaa ku jira, maadaama aimadu ay isku khilaafeen, adilada soo aroortay iskhilaafkooda dartiisna ay isu khilaafeen, ayuu labadaas tarjamo Imaamu Tirmidi u sameeyey oo isdaba jooga. Baabu maa jaaa. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisii weeye jaa yimid fii tarki ljahri, jaharkii kor u qaadistii laga tegiddeeda bibismillaahi araxmaani raxiim ee kor loo qaado. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Axmed bnu Maniic, xadaanaa Ismaaciil bnu Ibraahim, xadaanaa Saciid bnu Abi Iyaas Aljurayri, can Qays bni Cabaayah, can ibni Cabdillaahi bni Muqafal. Cabdullaahi ibni Muqafal wiilkiisa yaa laga wariyey buu yidhi, oo Qays bnu Cabaaya ka warinayaa. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Muqafal wiilkiisu: samicanii waxay maqlay abi aabbahay oo Cabdullaahi ibni Muqafal ah saxaabigaas, walxaala ana anuguna fi salaati salaada dhexdeeda aan ahay oon salaad ku jiro, aquulu xaalaan leeyahay bismi illaahi araxmaani araxiim. Faqaala lii, markaasuu wuxuu igu yidhi: ey bunaya, wiilkayga yarow, muxdathun, qowlkan aad bismillaahi araxmaani araxiimi tiri salaada dhexdeeda, muxdathun, mid la soo duriyey wey. Iyaaka walxadatha, iyaaka adiga unbaan uxadiru u digayaa, wajtanib ka fogow alxadatha, waxa soo kordhana oo la soo kordhiyo iska ilaali buu yidhi, oo naftaada ka fogey. Xadir nafsaka min alxadath wattaqi minhu. Xadadkani midkii weysada burinayay maahan, waxa shayga muxdadka ah oo nabiga ka dambeeyey wey waxa uu tilmaamayo oo uu leeyahay iska ilaali.
Qaala wuxuu yidhi wiilka Ibnu Cabdillaah: walam ara, ma arag buu yidhi, axadan axad, axadkaasoo min asxaabi Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa asxaabtiisa ka mid ah, axadkaasoo kaana uu ahaaday alxadathu, waxa lagu soo kordhiyo, fil islaami, islaamka dhexdiisu, oo bidcadaahi, abqado mid looga caro badan yahay ilayhi aabba intii ka ah minhu asaga xaggiisa buur, yacni minhu. Qaala wuxuu yidhi markaas Cabdullaahi ibnu Muqafal: waqad sallaytu, waan tukaday buu yidhi, maca nabiyi, nabiga micigiisaan la tukaday, sala allahu calayhi wasalam, wa maca Abi Bakrin baan tukaday iyo wa maca Cumara wa maca Cuhmaana, falam asmac, ma aanan maqal, axadan axad, axadkaasoo minhum iyagii ka mid ah, axadkaasoo yaquuluhaa, basmalada ku qowlaya. Sidaas weeye sida uu tilmaamayo Cabdulaahi ibnu Muqafal. Ee falaa taqul, wiilkiisuu ku leeyahay, falaa taqulhaa, hadhihin bismi illaahi araxmaani iraxiim. Idaa anta adigu sallayta, markaad tukanaysid, faqul dheh alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, faatixada halkaas ka bilow. Sidaas ayuu yidhi Cabdulaahi ibnu Muqafalo wiilkiisii ku yidhi. Imaamu Nawawi raximahullah kitaabkiisa Alkhulaasa la yidhaahdo wuxuu yidhi: waqad dacafa alxufaadu hada alxadiida wa ankaruu cala Tirmidiyi taxsiinah. Imaamu Tirmidiya wuxuu soo madaa xadiidku inuu xasan yahay, taasuu Imaamu Nawawi uu tacqiibinayaa. Wuxuu leeyahay xufaaddii waaweyneed waxay tilmaameen xadiidkan aan dul joognaahi inuu daciif yahay oon la daliisho karin. Hadda Imaamu Tirmidi sooma dhihin xadiidun xasan? Wuxuu yidhi wa ankaruu cala Tirmidiyi taxsiinahu, xadiidkaas oo wanaajiyuu yidhi waa xasan, way ku inkireen. Waxaa aimadaas ka mid ah Xaafid ibnu Khusayma, Xaafid ibnu Cabdilbari, Xaafid Alkhadiib Albaqdaadi, xufaaddaas waaweyn. Cilladda xadiidku leeyahayna siday tilmaamayaan waan arki doonnaahe, waxa weeye wiilka Cabdulaahi ibnu Muqafal uu dhalay yaa wuxuu yahay oo sanadka ku jiro aabbihii ka soo warinaya yaa majhuulah oo mid laga jaahil yahay ah. Sanadka haddii raawi majhuuluhu ku jirana saxiix ma noqdo. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi: xadiidu Cabdillaahi ibni Muqafal, Cabdulaahi ibni Muqafal xadiidkiisu xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan, saasuu Imaamu Tirmidi yidhi. Laakiin waad ogaatay xufaad waaweyni inay ku inkireen taxsiinkaasoo xadiidku uu daciif yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: walcamalu, camalkuna, caleyhi, xadiidka korkiisa u ahaaday, cinda akari ahlilcilmi, ahlucilmiga badankooda agtooda, ahlucilmigaasoo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisii ka mida, sala allahu calayhi wasalam. Minhum waxaa ahlucilmigaas ka mid ah Abubakrin wa Cumaru wa Cuthmaan wa Cali, khulafadii waaweyneed, wa kayruhum iyo kayrkood, iyo waman duul duulkaasoo bacdahum saxaabada ka dambeeyo min ataabiciina, kuwii saxaabada raacaya. Wa bihi, xukumkaas lasoo xusay, yow yaquulu ku qowlayaa Sufyaanu Thawri iyo wabnulmubaarak iyo wa Axmed iyo wa Isxaaq. Laa yarawna, ma isnaan ra'yiyeynayn, an yajhara, qofka tukanayaa inuu la jahro, bibismillaahi araxmaani araxiim. Qaaluu waxay yidhaahdeen, waa ka tegayaa ma isnaan dhihina. Qaaluu waxay yidhaahdeen wayaquuluhaa, basmalada ayuu ugu qowlayaa, fii nafsihi, nafsadiisa waa siraysanayaa. Sidaas yay maaragtay tilmaamayaan. Axaadiis dhowrana waa u daliishanayaan oo xadiidkani uu ka mid yahay. Hadda aan tilmaannay inay aimada waaweyne tilmaameen xadiidku inuusan saxiix ahayn. Waxay kaloo daliishanayaan xadiidkii kale oo Anas binu Maalik ana nabiya sala allahu calayhi wasalam wa Abaa Bakrin wa Cumara kaanuu yaftatixuuna asalaata bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waana xadiidu saxiixayn. Weliba riwaayo ka mida waxay ahayd oo riwaayatu Muslima: laa yadkuruuna bismi illaahi araxmaani araxiimi fii awali qiraa'atin walaa fii aakhiriha. Qirada awalkeeda iyo aakhirkeeda midna ma isnan xusaynin bisinka. Riwaayo kale waxay ahayd oo Xaafid ibnu Khusayma uu warinayo: kaanuu yusiruuna, hoosay u akhri jireen. Marka ma xusaynin riwaayada ah oo nafyiga, taasaa lagu xambaaraya oo inay hoos u akhri jireen oo macnuhu yahay, sida riwaayadaas Ibnu Khuzayma ay tahay. Ibnu Xajarkuna saasuu tilmaamaya, wuxuu leeyahay: wacalaa hada yuxmalu nafyu fii riwaayati Muslim. Waayahay.
Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu man hadaa, midkani baabu man mid baabkii weeye kaasoo ra'aa ra'yeynaya aljahra, kor u qaadistii bibismillaahi araxmaani iraxiimi kor loo qaado marka faatixada la akhrinayo waqtiga jahriga. Waa tarjamadii hore tarjamo kasoo horjeeda. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyey buu yidhi Axmed bnu Cabdata addabiyu, xadaana almuctamir bnu Sulaymaan qaala wuxuu yidhi Muctamir: xadaanii, waxay xadiid akhriyay Ismaaciil ibnu Xamaad can Abi Khaalid can Ibni Cabaas qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabaas: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama, yaftatixu mid ku furfurta salaatahu, salaadiisa mid ku furfurta ayuu ahaa bibismillaahi araxmaani araxiim, basmaladaas ayuu ku bilaabanayay salaada nabigu sala allahu calayhi wasalam. Sidaasa Cabdulaahi binu Cabaasna soo wariyey. Marka xadiidkan ayimo badana ku tagtay sida Imaamu Tirmidi uu noo sheegayo. Wuxuu yidhi qaala Abu Ciisa: hada xadiidun, horta sanadka marka koobaad ka hadlayahay, hada kani xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo leysa uusan ahayn isnaaduhu, isnaadkiisu bidaaka kaas xooga badan, sanadkanu qawi maahan. Wuxuu tilmaamaya intaas ku tilmaamaya xadiidku inuu daciif yahay oo daciifu sanad uu yahay. Laakiin xadiidta ay daliishanayaan ayimada xukumkan ku tegay in bisinka lala jahrayo xadiidkan keliya ma ahan, axaadiid kalaa jirta. Xadiidka ugu fiican oo Ibnu Xajarku leeyahay waa xadiidka ugu saxiixa badan, waxaa la yidhaahdaa xadiidu Nucaym Almujmir. Wuxuu yidhi Nucaym Almujmir: sallaytu waraa'a Abi Hurayra, Abu Hurayre gadaashiisaan ku tukaday. Faqara'a, markaasuu wuxuu akhriyay bismi illaahi araxmaani araxiim, uma qara'a biummi alqur'aan, faatixadii kaleu haddana kusii xijiyey ilaa khayri lmaqduubi calayhim waladaalliin ou ka gaaro. Faqaala aamiin wa qaala annaasu aamiin. Xadiidka aakhirkiisii wuxuu yidhi marka Abu Hurayra: waladii nafsii biyadih, waxaan ku dhaartay Allaha nafsadeyda awooddiisa ay ku sugnaatay innii la ashbahukum, midka idinkugu ekaanshaha badanaan ahay, salaatan, salaada xaggeeda, birasuulillaahi, ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkaasaa ugu sanad fiican axaadiidta culummada qabta in bisinka lala jahrayo oo faatixada aayad ka mida uu yahay tusinaysa. Culummada sidaas qabta axaadiistay daliishadaan xadiidkaasaa ugu xoog badan. Imaamu Nasaa'i sunankan kusoo marnay oo kitaabkan ka horeeyey, Xaafid ibnu Khuzayma iyo Xaafid ibnu Xibbaan iyo xufaad kalena way wariyeen, xufaad kalena waa wariyeen. Wahuwa asaxu xadiiin warada fii dalika, jaharka bisinka lala jahro xadiid ku soo aroora xadiidka ugu saxiixsan weeyuu yidhi Ibnu Xajarku xadiidkaasi. Waqad qaala alimaamu Tirmidiyu raximah llah, qaala Abu Ciisa dheh: hada xadiidun laysa isnaaduhu bidaka, xadiidkaasi macnaa kani waa xadiid isnaadkiisu uusan xoog lahayn. Waqad qaala, waxaana ku qowlay buu yidhi, bihaada kan oo ah bisinka in lala jahrayo marka faatixada la akhrinayo, ciddatun tiro, ciddadaasoo min ahlilcilmi, ahlucilmiga ka mid ah, yacni dad badan oo ahlucilmiga ka mid ah ayaa maaragta ku qowlay uu yidhi, kuwaasoo min asxaabi nebiyi, nabiga asxaabtiisii ka mid ah sala allahu calayhi wasalam. Minhum waxaa ka mid a dadkaas Abu Hurayra saxaabadii xaggooda, wabnu Cumar wabnu Cabaas wabnu Zubayr iyo waman duulduulkaasoo bacdahum saxaabada ka dambeeye oo min ataabiciina taabiciin ah. Ra'ow waxay ra'yiyeeyeen aljahra, in kor loo qaado bismi illaahi araxmaani araxiimi. Wa bihi jaharkaasowna yaquulu Shaaficiyu, Imaamu Shaafici ku qowlayaa, wa Ismaaciil ibnu Xamaad. Waayahay, Imaamu Shaaficina sidaasuu ku qowlayaa buu yidhi. Sanadkiiyuu dib ugu laabtayoo waa Ismaaciil ibnu Xamaad huwa bnu Abi Sulaymaan wey. Ninka ku jira sanadko Ismaaciil ibnu Xamaad la yidhaahdaa waa Ismaaciil ibnu Xamaad ibnu Abi Sulaymaan wey. Wa Abu Khaalidka ku jira sanadka isaguna oo Ibnu Cabaaska ka soo qaaday, yuqaalu waxaa la yidhaahdaa huwa isagu Abu Khaalid weeye Alwaalibiyu, Abu Khaalid Alwaalibi. Wasmuhu magaciisana Hurmusaa la yidhaahdaa.
Wahuwa isaguna deegaanka xaggiisa kuufiyun, Kuufa mid loo nisbeeyey wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi iftitaaxi alqiraa'a. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaaa ku yimid fi iftitaaxi alqiraa'ati, akhriskii qiradii salaada furfurashadeeda, bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin lagu furfurto. Sidaasuu sheekhu u tarjamaystay. Oon arki doonaa tarjamo dheer inuu maaragta macnaa axaadiis inuu ku keeni doono iyo masaa-ishii fiqiga ahayd oo laga qaatay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Qutaybatu, xadaanaa Abu Cawaana, can Qataadata, can Anasin. Anas wuxuu yidhi, qaala Anas: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, wa Abuu Bakrin, sida Abubakarna ahaa, wa Cumaru iyo Sayid Cumar, wa Cuthmaanu iyo Sayid Cuthmaan, saddexdaas Khaliif iyo nabiguba waxay ahaayeen sala allahu calayhi wasalam yaftaftixuuna kuwa ku furfurta alqiraa'ata akhriska bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Faatixada markay akhrinayaan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ay ku furfura jireen uu yidhi. Waayahay, masalada xadiidkan ayimadu macnihiisa siday ku fasireen Imaamu Tirmidiyaa soo sardinaya, marka waxba ka hordegi mayno. Qaala Abuu Ciisa, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: hada kani xadiidun xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun, xadiidkaasoo saxiixun. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi: walcamalu camalkuna calaa hada kan korkiisa u ahaaday buu yidhi cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda, ahlucilmigaasoo min asxaabi nabiy, nabiga asxaabtiisa ka mid sala allahu calayhi wasalam, iyo wataabiciina iyo waman bacdahum, duul ka dambeeya. Kaanuu waxay ahaayeen yastaftixuuna kuwa ku furfurta alqiraa'ata qirada bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka xadiidka macnihiisa iyo maaragtay taqriirkan dambe waa isku midoo nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo saddexda Khaliif waxay ku furfuri jireen salaada qiradeeda alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka laba tafsiiray leedahay: mafaatixada akhriskeeday ka bilaabi jireen inta bisinka ka gudbaan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mase alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina waxaa la yidhaahdaa faatixada oo waa magaceeda. Labadaas qowl yay ku kala socdaan labada tafsiir. Oo faatixadu waxaa la yidhaahdaa waa suuradda ugu magacyada badan suuradaha Qur-aanka, suuratulfaatixa, shaafiyo iyo kaafiyo iyo umulqur'aan iyo umulkitaab iyo faatixatu kulli kitaab iyo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin iyo alxamdu lilaahi iyo dhammaan magacyadaas idaa iska leh, magacyo ilaa 10 gaaraya oo Sufyaan ibnu Cuyayna u tixi jiray basma muxuu ahay faatixada. Marka khilaafku halkaasuu ka imaanayaaho waxaa loola jeedaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina suurat lfaatixa oo bisinkii ku jiro, iyo maya waxaa loola jeedaa in faatixada markii la akhrinayo laga bilaabo alxamdu lilah. Macnuhu waa sidaas. Marka iyimadu sida ay mareen dhinaca fiqhigana sheikhaa noo tilmaamayo, wuxuu yidhi: qaala Shaaficiyu, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: inamaa macnaa haada, midkan macnihiisu waxa weeye, alxadiidi xadiidka, ana nabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam wa Abaa Bakrin Abubakar iyo wa Cumara iyo wa Cuhmaana kaanuu waxay ahaayeen yaftatixuuna kuwa ku furfurtaa alqiraa'ata qirada bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Macnaahu macnihiisu waxa weye annahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen yabda'uuna kuwa ku bilaaba biqiraa'ati faatixati alkitaab qabla suura, suuradda ka hor yay faatixada akhri jireena loola jeedaahe, bisikay ka tegi jireen maaha. Sidaasuu Imaamu Shaafici ku tilmaamay. Walaysa ma ahanuu yidhi macnaahu xadiidka macnihiisu annahum nabiga iyo saxaabada lasoo tilmaamay kaanuu inay ahaayeen laa yaqra'uuna kuwaan akhrin bismi illaahi raxmaani raxiim, kuwaan akhrinay ahaayeen maahanuu yidhi xadiidka macnihiisu. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye faatixaday ugu hormari jireen wixii qiraaho ay akhrinayaan, oo de suuradna in la akhriyo faatixada kadib labada ragco hore waa sunno, faatixada in la akhriyaana waa rukni, ruknigaa la hormarinaya isagaa horeeya. Macnihiisuna waa sidaasuu yidhi Imaamu Shaafici raximahullah. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi oo tilmiid u ahay Imaamu Shaafici: wa kaana Shaaficiyu, Imaamu Shaaficina wuxuu ahaa yaraa mid ra'yiyeeya an yabda'a qofka tukanaya inuu ka bilaabo qiradiisa bibismi illaahi araxmaani araxiimi. Wuxuu kaloo ra'yiyeynaya sheekhu wa an yajhara wa an yujhara, horay an yubda'a, saas miyaa dabdigu yahay? Kaana Shaaficiyu yaraa An yubda'a, in laga bilaabo qirada, bibismi illaahi araxmaani araxiim, iyo wa an yujhara, in kor loo qaado, bihaa qirada basmalada, oo faatixada marka lala jahrayo iyadana lala jahro. Wa an yujhara, iyo in lala jahro, bihaa basmaladii, idaa waqtigii juhira lala jahro, bilqiraa'ati, qirada faatixada. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa annahu laa salaata ila bifaatixati lkitaab. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, jaa yimid, annahu shaniya laa salaata, salaadi tujzi'u mid gudaysa inaysan ahayn, ilaa bifaatixati lkitaabi, faatixatu lkitaab maahane. In la helo faatixada maahane salaadu gudi mayso mana ansaxayso, baabkiisii weye. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: xadaanaa Maxamed bnu Yaxya bni Abi Cumar Almakiyu Abu Cabdillaahi Alcadani iyo wacaliyu bnu Xujirin qaala, waxay yidhaahdeen labada sheekh: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyay, Sufyaan bnu Cuyayna can Zuhri can Maxmuud bni Rabiic can Cubaadata bni Saamit can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: laa salaata, salaadi uma sugna, liman qof, qofkaasoo lam yaqra' aan akhrin, bifaatixati alkitaab. Marka xadiidku wuxuu tusinayaa salaadu mar haddii aysan faatixa wadanin inaysan saxiixo noqonaynin. Salaadaas qofka tukanayaahi waa munfarid, waa keligi, waa imaamoo daduu tujinayaa, waa ma'muumo imaamuu ku xiran yahay, farqi ma kala lahan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaatay, axaadiisu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga wariyay ah, can Abi Hurayra wa Caaisha wa Anasin wa Abi Qataada wa Cabdillaahi bni Camr. Qaala alimaamu Abu Ciisa raximahullah: xadiidu Cubaada, Cubaadatu bnu Saamit xadiidkiisu xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun, xadiidkaasoo saxiixun haddana saxiixa. Waa xadiid saxiixa oo maaragtay sanadkiisu uu huban yahay, faatixada inaan looga maarmin salaada. Walcamalu, qaala alimaamu Tirmidi raximahullah, walcamalu camalkuna calayhi, xadiidkaa korkiisuu ahaaday, in faatixada aan looga maarmin ragco kastoo salaada ka mid ah, cinda akari ahlilcilmi, cilmiga ehelkiisa badankooda agtiisa ayuu sidaas camal ku ahaaday, ahlucilmigaasoo min asxaabi nebiyi, nabiga asxaabtiisa sala allahu calayhi wasalam. Minhum, waxaana ka mid a saxaabadaas, Cumar bnu Lkhadaab wa Caliy bnu Abi Aalib wa Jaabir bnu Cabdillaah wa Cimraan bnu Xusayn iyo wa kayruhum, iyaga kayrkoodba. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim ajmaciin: laa tujzi'u, gudi mayso, salaatun salaadi ilaa biqiraa'ati faatixati lkitaab, faatixatu lkitaab akhriskeeda maahane. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa qaala Caliyu bnu Abi Aalib, Sayid Calina wuxuu yidhi: kullu salaatin, salaad kasta, salaadaasoo lam yuqra' aan lagu akhrin, fiiha salaada dhexdeeda, bifaatixati lkitaabi, fa hiya salaadaas aan faatixada lagu aqrini khidaajun, mid naaqisa wey, taasoo hayru tamaamin, mid dhammaystiran kayrkeed ah. Khidaaj waa naaqis, waa dhamman tahay. Waa biihi xukumkaas oo inaan faatixada salaada looga maarmina ragco walba yow yaquulu ku qowlayaa Ibnulmubaarak iyo washaaficiyu iyo wa Axmed iyo wa Isxaaq. Imaamu Tirmidi sanadkii u laabtay xadiidka wuxuu ka soo wariyey Imaamu Tirmidi Muxamed ibnu Yaxya ibni Abi Cumar Almaki Abu Cabdilaahi Alcadani iyo Caliyu bnu Xujrin, labadaa sheekh. Marka sheekhaas hore oo uu hormariyey oo Moxamed ibnu Yaxya bni Abi Cumar inuu la kulmay oo maaragtay kulmidiisu ay huban tahay, waxyaabahaas wax lagu rumaysto ayuu sheekhu sheegayaa oo uu ku xoojinayo. Qaala alimaamu Tirmidi raximahullah: samictu, waxaan maqlay uu yidhi, ibna Abi Cumar, waa Moxamed ibnu Abi Cumarkii hadda aan soo maraynay, Moxamed ibnu Yaxya ibna Abi Cumar saasuu ahaa sheekhaas oo Imaamu Tirmidi uu ka soo wariyey xadiidka. Marka wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, ibna Abi Cumar, sheekhayga ina Abi Cumar ah, waa Moxamed ibnu Yaxya ibni Abi Cumar, yaquulu xaal uu leeyahay: ikhtalaftu, waxaan ku laalaabtay buu yidhi.
Ila bni Cuyayna, laalaabasho weeye. Ibnu Cuyayna waa Sufyaan ibnu Cuyayna oo Yaxya bnu Abi Cumarku uu ka soo qaaday xadiidka Sufyaan ibnu Cuyayna. Ikhtalaftu, waxaan ku laalaabtay buu yidhi Ibnu Abi Cumar, ila bni Cuyaynata, Sufyaan ibni Cuyayna, 18, 18 sanatan min sana, 18 sano ayaan ku laalaabanayo axaadiidta iyo culumta ka soo qaadayay buu yidhi Sufyaan, shaykhu shuyuukhi Maka, imaamkii weynaa. Wuxuu yidhi Ibnu Abi Cumar: wa kaana Alxumaydiyu, imaamu Alxumaydina, xaafidkaas kalena wuxuu ahaa, akbara midka weyn minii aniga xaggayga bisanatin, hal sano. Wa samictu, waxaan kaloo maqlay buu yidhi Ibna Abi Cumar, yaquulu, xaal uu leeyahay Ibnu Abi Cumar: xajajtu, waxaan xajiyey, 70, 70, xajatan min xajatin oo xaj, maashiyan xaalaan aha mid ku lugaynayo ku socda, calaa qadamaya, labadeeda gomadood, oo marka xaj lugta ayuu 70 sano uu xajiyey, radia allaahu tacaala canhu wa ardaah. Waa nicmo weyn oo Ilaahay ku manadaystay subxaanahu wa tacaala imaamkaas weyn ee axaadiidta hadda noo soo warinaya. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaaa fi ta'miin. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaaa yimid fi ta'miini, aamiinsigii dhexdiisana ku yimid, aamiin in la yidhaahdo markii faatixadu dhammaato. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Bundaar, laqabkiisiyuu soo hormariyey raawiga laqabkiisa Moxamed ibnu Bashaar ah. Xadaanaa Yaxya bnu Saciid wa Cabduraxmaan ibnu Mahdi qaala, labada sheekh waxay yidhaahdeen, Yaxyaha iyo Cabduraxmaanku, xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Sufyaan, can Salamata bni Kuhaylow ka wariyey Sufyaankuna, can Xujri bni Cambas, Xujri ibnu Cambas xaggiisuu asna ka warinayaa Salamuhu, can Waa'il ibni Xujrin, Waa'il ibni Xujri xaggiisu saxaabigaasuu ka wariyey Xujru bnu Cambasku. Qaala, wuxuu yidhi Waa'il ibnu Xujri: samictu, waxaan maqlay, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalama, qara'a, qad qara'a, xaal uu akhriyay rasuulku, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin ayuu akhriyay, faatixadii u dhammeeyey weeye. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: aamiin. Wamadda, wuxuu kor ugu qaaday, bihaa, aamiintii, sawtahu, codkiisa, codkiisana kor ugu qaaday nabigu sala allahu calayhi wasalam, cod ay saxaabadu maqlayaan ayuu kor ugu qaaday. Marka xadiidkaasi wuxuu faa'iideynayaa in maaragtay aamiinta kor loo yidhaahdo inay sunno tahay, oo imaamku aamiin uu kor u leeyahay, ma'muumiintuna aamiin ay kor u leeyihiin. Fiihi daliilun calaa ana alimaama yaquulu aamiin. Xadiidka daahirkiisu sidaas weeye. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah, wuxuu yidhi imaamu Tirmidina: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ayay ahaadeen, xadiidaani, laba xadiid, labadaas xadiidoo marwiyaani laga wariyay, can Caliyin wa Abi Hurayra, Sayid Cali iyo Abu Hurayra. Qaala alimaamu Abu Ciisa: xadiidu Waa'il ibni Xujrin, Waa'il ibni Xujri xadiidkiisu xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan, saasuu tilmaamay imaamu Tirmidi. Qaala alimaamu Tirmidiyu raximahullah, xukumkaas oo aamiin in la leeyahay markii faatixada akhriskeedu dhammaadaa, yow yaquulu ku qowlayaa hayru waaxidin, mid kayrkii, kaasoo min ahlilcilmi, ahlucilmiga ka mid ah, hayru waaxid kaasoo min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisa sala allahu calayhi wasalam, iyo wataabiciina, qoladii raacday ee taabiciinta ahaa, iyo waman duulduulkaasoo bacdahum iyaga ka dambeeyey, yarawna waxay raayiyeynayeen dhammaan ana rajula, ninku, yarfacu inuu kor ugu qaadayo sawtahu, codkiisa, bita'miini, aamiinsiga, walaa yukhfiiha, uusanna hoos u dhigayn, inuusan qarinayn. Laa yukhfiiha, ma qarinayo, kor uu leeyahay. Waa bihi jaharkaas aamiinta lala jahrayo oo rafcu sawdka loogu dhawaaqayo ayuu yaquulu ku qowlayaa Ashaaficiyu, imaamu Shaafici, wa Axmed iyo wa Isxaaq. Waayahay, xadiidka hadda soo marnay, imaamu Tirmidi raximahullah Sanadka uu soo sardiyey Salamatu bnu Kuhayl waxaa ka warinaya Imaamu Sufyaan yaa ka warinaya. Marka raawi kale oo asna ka wariyey oo qaabkan Sufyaan uu uga soo wariyey qaab ka duwan ku wariyey yuu noo soo wadaa. Labadaas sanadowna kala rajixi doonaa imaamku raximahullah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa rawaa Shucba, Shucbatu ibnu Alxajaaj Alcataki, waa imaam weyn, waxaa lagu naynaasaa amiiru lmuminiina fi cilmi alxadiid. Naynaastaas uu leeyahay, aqoonta uu cilmiga xadiidka uu leeyahay, imaam culus weeye Shucba ibnu Xajaaj Alcataki. Rawaa Shucba hada alxadiida can Salamata bni Kuhayl uu ka wariyey. Meeshii Sufyaan ka wariyo Shucbana ka warinaya. Salamata bni Kuhayl can Xujrin ayuu ka wariyey, Abilcambasi ah, sidaasuu ku wariyey. Riwaayadiisa ereyada lagu haystayna ka mid tahay Imaamu Shucba, meeshii Xujru bnu Cambas uu ahaa sanadkii hore. Can Calqamata bni Waa'il can abiihi Waa'il ibni Xujri. Sanadkii hore Xujri iyo saxaabiga Waa'il ibni Xujri labadoodaas wax u dhexeeyey ma lahayn. Hadda laakiin riwaayatu Shucba waxaa u dhexeeya wiilkii Waa'il ibni Xujriyo la yidhaahdo Calqamata bnu Waa'il. Labadaas arrimoodba waa lagu haystaa, war soo socdana waa lagu haystaa. Dhowr arrimooda maaragtay xadiidkan ku jirta oo uu Imaamu Tirmidi baraaruji doono. Marka sanadkan riwaayatu Shucba wuxuu Waa'il ibnu Xujri uga soo wariyey ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama, qara'a, wuxuu aqriyey gayri almaqduubi calayhim waladaalliin ayuu aqriyey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: aamiin. Wakhafada, wuxuuna hoos ugu dhigay bihaa aamiintii sawtahu, codkiisa. Riwaayadii Sufyaan maxay ahayd? Madda bihaa sawtahu. Riwaayadanina khafada bihaa sawtahu. Marka dhowr wajhulfarqi yaa labada sanad ku kala jirta, sheikha kala rajaxaya. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa samictu, waxaan maqlay yuu yidhi, Muxamadan, Muxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari, imaamkii weynaaye kitaabka Saxiixulbukhaariga alifay ayaan maqlay buu yidhi, yaquulu, xaaluu leeyahay Imaamu Albukhaari: xadiidu Sufyaan, Sufyaan ibnu Cuyayna xadiidkiisa yaa asaxu, ka saxiixnimo badan, min xadiidi Shucba fii haada, kan dhexdiisana uga saxiixnimo badan. Waa xadiidkan hadda soo arooray oo maaragtay aamiinta in kor loo qaadayo Sufyaanku oo wariyey, Shucbana oo wariyey aamiinta in hoos loo dhigayo. Marka xadiidka Shucba waxaa ka xoog badan uu yidhi xadiidka, ka saxo badan xadiidka Sufyaan. Wuxuu yidhi Imaamu Bukhaari: wa akhda'a Shucbatu, Shucba wuxuu ku gefayuu yidhi fii mawaadica, meelo, mawaadicdaasoo min hada, kan xaggiisa, alxadiidi, xadiidkan mawaadic ka mid ah ayuu Shucba ku gefay buu yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi buu yidhi gefkii can Xujrin Abilcambas, wainamaa huwa, raawiguna wuxuu yahay Xujru bnulcambas ee Xujru Abicambas maahan. Wayukanaa, waxaana loogu kunyoodaa buu yidhi Xujru bnu Cambaska Abasakan. Wasaada, wuxuu ku siyaadiyey Shucba fiihi, sanadka dhexdiisa, can Calqamata bni Waa'il, walaysa, mana ahan, fiihi, sanadka dhexdiisa, can Calqama, wainamaa huwa, sanadku, can Xujri bni Cambas can Waa'il ibni Xujrin weeye, oo saxaabiga iyo maaragtay Xujrigaas looma dhaxeeyo, way isku xigaan. Marka macnuhu waxa weeye, maadaama intaasoo khada ay ku jirto riwaayada Shucba, waxaa saxiixa riwaayadii Sufyaan oo kor loo qaadayo codka. Waayahay, weli waxaa socdaa meelihii uu tilmaamaya Imaam Albukhaari in khalad uga jiro riwaayada Shucba. Wa qaala, wuxuu yidhi Shucba: wakhafada, wuxuu hoos ugu dhigay bihaa aamiintii sawtahu, codkiisa, saasuu yidhi. Wainamaa huwa, lafdiguna waxa weeye xadiidku, wamadda, wuxuu kor ugu qaaday bihaa aamiintii sawtahu, codkiisa. Marka intaasoo meelood yaa khada uga jiraa weeye. Sidaa darteed riwaayatu Sufyaan ayaa saxiixahu leeyahoo.
Kora aamiin loo leeyahay mar haddii faatixadii lala jahray. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: wasa'altu, waxaan weydiiyey buu yidhi Imaamu Tirmidi, Abaa Zurcata, imaamka weyne Abu Zurca la yidhaahdo, Cubaydullaahi ibnu Cabdilkariim ibni Yaziid, waa a'imadii waaweynada xufaadda ahayd nin ka mid a. Abu Zurca wuxuu yidhi: waxaan maqlay, waxaan weydiiyey, wasa'altu, waxaan weydiiyey Abaa Zurcata can hada, midkan xaggiisa, alxadiidi, xadiidka labada riwaayaadoo riwaayatu Sufyaan iyo riwaayatu Shucba. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Abu Zurca: xadiidu Sufyaan, Sufyaan xadiidkiisa, alwaaridu ku soo arooray, fii hada, baabkan dhexdiisu, asaxu, asaga ka saxiixnimo badan, min xadiidi Shucba. Qaala, wuxuu yidhi Abu Zurca: warawal Calaa, Calaa ayaa wuxuu wariyey Ibnu Saalix Alasadi can Salamata bni Kuhayl naxwa riwaayati Sufyaan. Waxyaabaha sii xoojinaya waxaa ka mid a riwaayatu Sufyaanka mutaabican kale ayaa riwaaya Calaa ibnu Saalix Alasdi ayaa isaguna Salamatulkuhayl ka soo wariyey, wuxuuna ku waafaqay riwaayada Sufyaan, wa rafaca biha sawtahu iyo meelaha kale intaba. Qaala alimaamu Abu Ciisa raximahullah: xadaanaa Abu Bakr Muxamed ibnu Abaan xadaanaa Cabdullaahi ibnu Numayr xadaana Alcalaa bnu Saalix Alasdi. Cada bnu Saalix Alasdi ayuu maaragtay xadiidka ka soo warinayaa. Waayahay, xadaana Alcalaa ibnu Saalix Alasadi can Salamata bni Kuhayl can Xujr bni Cambas can Waa'il bni Xujrin can inabiyi sala allahu calayhi wasalama. Marka Calaa ibnu Saalixa wuxuu warinayaa naxwi xadiidi Sufyaan, can Salamata bni Kuhaylna uu ka wariyey sida Sufyaanba uga soo wariyey. Marka sidaasuu u soo arooriyey riwaayadaanoo warawa Calaa ibnu Saalix Alasdi can Salamata bni Kuhayl naxwa riwaayati Sufyaan yuu sanadkay kusoo gaartay uu isku soo taxay wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu ma hada, midkani baabu ma ladii kii baabkiisa weye, jaa yimid, fii fadli ta'miini, aamiinsiga fadligiisana ku yimid. Aamiin qofku inuu yidhaahdo waxa uu ku helayo oo fadliya oo ku soo arooray. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Abu Kurayb Maxamed bnu lcalaa xadaanaa Zayd bnu Xubaab qaala xadaanii Malik bnu Anas xadaana Zuhriyu can Saciid bni lmusayib waabi Salamata can Abi Hurayrata can اnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi nabiga Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: idaa waqtigii ammana ou aamiinsado alimaamu, imaamku oo aamiin ou yidhaahdo, fa amminuu, adinkuna aamiinsada. Maxaa yeelay fa innahu sha'niye man qofkii waafaqa u waafaqo ta'miinuhu, aamiinsigiisu, ta'miina almalaa'ika, malaa'igta aamiinsigeeda, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa qofkaas, maa taqadama, wixii hormaro, min dembihi, dembigiisa. Marka xadiid waxaa jira soo arooray oo tilmaamaya fa ina almalaa'ikata tu'minu. Marka fa ina almalaa'ikata tu'minu riwaayadas waxay ku jirtaa idaa ammana alimaamu fa aaminuu, halkaasay ku xigtaa. Imaamku hadduu aamin yidhaahdo, aamiinsada, fa ina almalaa'ikata tu'minu, maxaa yeelay malaa'igta ayaa aamiin leh waqtigaas. Markuu imaamku la daaliina yidhaahdo iyo iyaguna aamiin leeyihiin. Marka waxaa la rabaa imaamka iyo ma'muumka iyo malaa'igta aamiintoodu inay iswaafaqdo oo qof malaa'igtii la ducaystay aad noqotid, sidaasna ducadaadu ay mustajaabo ku noqoto. Waxaad Ilaahay ka barisay oo faatixada macnaheeda ah ihdina siraada almustaqiim, wadada toosan Ilaahu nagu hanuunidii, yaa Ilaahay kaa aqbalaya. Marka waa laysku aadiyaa qofku markuu faatixada ula daaliin markuu yidhaahdo inuu wax yaroo jaanasa ma'muumku imaamka siiyaa la rabaa si ay isula helaan oy isku mar u noqoto, lagalama hormaro. Maxaa yeelay fadligaana la rabaa in la helo oo malaa'igta iyo imaamkii iyo ma'muumtii aamiintooda ay iswaafaqdo, sidaasna Ilaahay ku aqbalo subxaanahu wa tacaala, oo dembi dhaafkaas nabigu uu tilmaamay sala allahu calayhi wasalama lagu helo, waana wax weyn. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.